Galabta waxaanu ka hadli doonnaa Suurat Alxujuraat. Suurat Alxujuraat waa suura madaniya oo Madiine ku soo degtay, waxayna ka hadlaysaa akhlaaqda qofka muslimka ah. See u wada noolaanaa? Bini aadam baanu nahay, waanu isqabanaynaa, waxyaalaba badan baan isku qabanaynaa, maxaana kala saaraya? See Alle subxaana wa tacaala u adeecnaa? See Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ula tacaamulnaa axaadiista ku soo aroraya sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Lidalik walaalayaal, Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwiina iimaanka laga helo, laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih, ha degdegina Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, ha ka hor degdegina. Bimacnaa waxa weeye, suga oo Ilaahay wuxuu idin leeyahay iyo rasuulku wuxuu idin leeyahay dhegaysta oo ku camal fala oo ha ka hor dhicin. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqada, ina allaha samiicun caliim. Ilaahay waxa weye ka maqalka badan oo cilmiga badan. Kadib akhlaaqdaa lala hadlayaayo, saxaabadaa lala hadlaya, laakiin annaguna Alle subxaana wa tacaala wuuna la hadlaya. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih markuu yidhi, ayuu wuxuu yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Saxaabadu waxaa lagu yidhi, markaad nebiga ag joogtaan codkiina hoos u dhiga. Taa waa waqtiga saxaabada. Annagu waqtigeena see codkeena hoos ugu dhignaa? Waxa weeye, haddii xadiis nebi la sheegayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh ama diinta la sheegayo, ha murmin oo dhegayso oo diintan waxa laga sheegayo iyo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sunnadiisa iyo axaadiistiisa raac. Haddii la gabadha waa in xijaabkeeda ay qaadataa, waa in waxa ay iska ilaalisaa, waa in xumaanta iska ilaalisa, oo lagu sheego xadiis nebi, xadiiskaa nebiga qaado oo ha la murmin dadka sheegaya. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay khabarka: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, hadduu idinla yimaado mid faasiqa binaba'in, khabar hadduu idinla yimaado, war haddii laguu keeno, fatabayanuu, marka hore warka hubso. Fii bacdi alriwaayaat fatathabbatuu, hubso oo sug warka, warkaa ma sugaya, hala boodin oo ha odhan heblayaa sidaa tiri. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, maxaa dhacay? An tusiibuu qowman bijahaala. Waxaa laga yaabaa haddaad degdegto oo ma aragtay aad warkaa qaadato, dad kale inaad ku dhacdo adoo ogeyn. Warka marka laguu sheego oo la yidhaahdo heblaaya heblaa sidaa tiri, waa inaad marka hore sugtaa oo aad tirahdaa ma la hubaa, oo warkaa ha la soo hubsado, heblaayo ma loo tegay, ma laga hubsaday, ma la weydiiyey. Walaasha muslimadda ah ayaa kaa soo horbaxaysa, markaasay ku salaamaysa oo ku leedahay asalaamu calaykum, salaanta ka qaadimaysa. Maxaa dhacay? Waxaa laguu sheegay in sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay tiri, saxna ma ah. Marka hore ka hubso. Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala. Waxaa ka mid sidoo kale message kastoo laguu soo diro oo telefoonka laguu soo mariyo, marka hore hubso, messajkaa ma sugan yahay, warkaa ma sugan yahay, oo waxaa lagu yidhi heblaayaa dhimatay mise qofkaasaa isbitaal la seexiyey, adiguna forward baa sii taabatay oo waxaa tiri dadka hala gaarsiiyo. Khabar kastoo kuu imaanayo, hadal kastoo ku soo gaarayo, marka hore hubso. Taa waxaa ka qaadanayna walaalayaal, degdeg uma fiicna oo ha degdegin, oo waxyaabaha qaar marka laguu sheegayo ha ku degdegin.
Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dad badan baa wax ku degdegay, markaasay dad kale ku xadgudbeen. Dad badan baa wax ku degdegay, markaasay qof kale dhaawac gaarsiiyeen. Hadhowd markaad dhaawac gaarsiiso qofku, ama aad ku degdegto ama dhibaato kale ee timaado, lagaa yeeli maayo aniga ma ogeyn, mise waan degdegay, mise sidaa maan u malaynin, lagaa yeeli maayo. Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Soomaalida waxay tiraahdaa, hubsiino hal baa la siistaa. Inaad wax hubsato hashu Soomaalida agteeda waa ka qaali, laakiin inaad wax hubsato hal siiso qisa ku timi. Waxaan ka wada waxa weeye, isdeji khabarka markuu ku soo gaaro oo sug, oo qofka walaalka marka wax lagaa sheego intaa ku dhici lahayd marka hore iska sug. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Haddii kale waa ka shallaynaysa, waa ka qobomaynaysa. Ilahay wuxuu leeyahay intaa kadib: waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fi kathiiri min alamri lacanidtum walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcusyaan. Alle subxaanahu wa tacaala, ogaada buu yidhi, rasuul Alle subxaanahu wa tacaala ayuu idiin soo diro dhexdiina ah. Low yutiicukum fii kathiirin min alamri lacanidtum, hadduu wax badan aa idinku rabtaan oo idinku addeeci lahaa, dee waa halaagsami lahaydeenoo waa dhibaatoon lahayd. Macnuhu waxa weeye, Alle subxaanahu wa tacaala asagaana abuuray, walaalayaal. Adigu maanta inuu Faadumo aad tahay, yo inaa Caasha tahay, yo inaa Asmaa tahay, Alle subxaanahu wa tacaala asagaa ku abuuray. Maxamed iyo Cabdulaahi iyo Axmedna asagaa abuuray. Ragga waxay u baahan yihiin Ilaahay baa garanaya, dumarku waxay u baahan yihiin Ilaahay baa garanaya, labadaa jinsi waxay u baahan yahay Ilaahay baa og. Waxa noo fiican markaan adduunyada joogno Ilaahay baa og. Haddii sida aan rabno annagu ay ahaan leh oo nebiga uuna addeeci lahaa, waan dhibaatoon lahay. Ka soo qaad, walaal, mar waxaad samaynaysaa adigoo wax doonaya ayaad waxaa u malaynaysaa waxaad doonayso inay wax fiican yihiin oo aada u wanaagsan. Ilaahay baa ka baryaysa, Ilaahay ku siin maayo waxaad doonaysa. Maalintii dambe ayaa waxaa leeda waxaa kuu soo baxaya dhowr bilood kadib wixii aad rabtay wax fiican inaysan ku ahayn. Markaasaa waxaad leedahay, war wixii waagii aan doonayay Ilaahay baa iga qabtay. Macnuhu hadduu Ilaahay ku sii dayn lahaa oo ku siin lahaa, waa dhibaatoon lahayd. Marka annagu bini aadam haddaan nahay, nafteenna waxayna amrayso, wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu dadkay xumaanta farta. Haddii annagu waxa aan doonayno, nafteenna waxay doonayso, shaydaanka waswaaskiisa, waxyaabaha annagu aan rabno, haddii Ilaahay nagu socodsiin lahaa, adduunkanaan ku dhibaatoon lahayn. Laakiin khayrka muxuu noogu jiraa? In nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aan raacno. Khayrka muxuu noogu jiraa? Diinteenna inaan qabsano. Khayrka muxuu noogu jiraa? Wanaagaa inaan isfarno oo aan maaragtay xumaanta iska reebno. Taasuu khayrka ku jira. Lidalika Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaakin Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Saxaabaduu la hadla Alle subxaanahu wa tacaala, laakiinse Alle xababa ilaykum aliimaan, iimaanku idin jeclaysiiyey. Inaad muxaadaro maanta timaaddo oo aad meeshaan fadhiisato oo guriga aad ka soo baxdo oo telefoonka aad soo dhigto oo aad tiraahdo khayrka aan soo dhagaysto, waa Alle subxaana wa tacaala iimaan uu kula doonay. Meel qof baa bannaanka fadhida, meeqa gabdhood baa meelaha fadhiyo telefoonaadka maanta ku mashquulsan, laga yaabo wax kalena iska in Alle subxaana wa tacaala uu khayrka kula doono, xababa ilaykum aliimaan, uu iimaanka ku jeclaysiiyo, fisqiga iyo kufrigana ku nacsiiyo, Alle subxaana wa tacaala ku hanuuniyo.
Khayr fara badan weeye. Taana waxaa laga helaa in waddada Alle subxaana wa tacaala uu noo jideeyey in la raaco. Alle subxaana wa tacaala Suurat Alxujuraat wuxuu uga hadlaya dhaqanka wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan waxa shaydaanka la iska ilaaliyo. Oo ducooyinka waxaa ka mid ah: Allaahuma axbib ilaya aliimaan, Ilaahow iimaanka i jeclaysiiy, wazayinhu fii qalbi, Ilaahow qalbigay ku qurxi. In iimaanka lagu jeclaysiiyo waa shay, in qalbigaada lagu dejiyo oo lagu qurxiyo oo wanaagga iyo khayrka uu qalbigaada xasilo, oo markaad salaada tukanaysid salaad qurux badan, deganaasho ku sugan aad tukatid, oo markaad sooman tahay khayrka aad dareentid iyo raaxada, iyo markaa walaasha isbitaalka u raacdid aad dareemaysay khayr iyo wanaag, iyo walaasha markaad soo dhaweynaysid, martida soo dhaweynaysid aad farxad dareemaysid, waa khayr. Alle subxaanahu wa tacaala iimaankii ayuu qalbigeeda ku qurxiyey. Ducooyinka sidoo kale waxaa ka mid ah: Allahuma karih ilaya alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Bini aadamku waxaa nahay dad daciifa, shahawaadka iyo fisqiga iyo waxyaabaha waana loo qurxiyey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan: xufatu ljanna bilmakaarih. Jannada waxaa lagu hareersiiyey oo lagu wareejiyey waxyaabaha nafta ee jecesha ee necabtahay. Naartana waxaa lagu hareersiiyey waxyaabaha nafta ee jecesha. Marka fisqiga iyo waxyaabaha naftaa jecel, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qalbigaada nacsiiye fisqiga iyo wax kastoo xaaraan ah iyo wax kastoo xumaan ah, in qalbigaada Rabbi uu nacsiiyo, Ilaahay baa laga baryaa. Oo salaad kasta waxaan leenahay: ihdina asiraata almustaqiim. Gabadha yar oo weli aan guursan in Ilaahay uu ilaalo, Ilaahu ixif, Ilaahu xumaanta iga ilaali, Ilaahu wanaaga isii, Ilaahu iimaanka qalbigay waxa weeye ku waasici. In fidnada socoto adduunyada maanta oo meel kasta socoto oo gurigaada kugu soo gashay oo meel kasta gelayso, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka magan gasho oo Alle subxaana wa tacaala aada barido min aliimaan. Fi suurat Alxujuraat sidoo kale intaa qofkii bini aadamka lala hadlayaa oo fardiga ah, bulshadu Alle subxana wa tacala la hadlaya. Hadday wax dhacaan, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum. Dadku way isqabanaya, naf iyo shaydaan baana la xiriirto, waana isdagaali, waa la murmi. Haddii laba qof ay murmaan, haddii laba koox ay murmaan, haddii waxyaalo kale la isku qabto, haddii laba qof ay isdagaalaan, adigu ka muslim ahaan, adiga ka Faatima, adiga ka Zaynab, maxaa kula hadlay? Maxaad qabanaysaa? Waxaad leedahay anigu maadaama isdagaaleen, yaa isdagaalay? Heblaayo, heblaaya, aniga heblaaya in adeertay ahayd, war heedhe heblaaya kugu soo duushaa maqlee, garab ma u baahanta? Haddaa ka bilowda sheekada ka war. Macnuhu waxaa weeye adigu markaa dhinac baa tahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay haddii laba koox ay isdagaalaan ama laba qof ay isqabtaan, fa aslixuu, hagaajiya oo wanaajiya. Xumaanta ha kala tuurin oo dadka ha ka shaqaynin inay isdagaalaan, ha ka shaqaynin inay isnacaan, ha ka shaqaynin inay wax kala sameeyaan, ha isku dirin dadka. Wallaahi dooni maayo inaan kuu sheegee, laakiin maadaama aan aad kuu jeclahay oo walaashay aad tahay, maan rabin inaan kuu sheego, laakiin Ilaahay baa igu ogey qoftii heblaaye ee heblaaya saa iyo saa iyo saa bay ku lahayd. Waa isku dirtay dadka. Wax nasiixa maadan sameyn, shaydaan baa kuu waxyooday. Shaydaankuba markuu Nebi Aadan ka soo saarayay jannada iyo Xawaa, hooyadan Xawaa, muxuu ku yidhi? Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waxba hadalkaa hore ee dadku horumarinayaan ha ka aqbalin. Shaydaan wuxuu ku yidhi Nebi Aadan, war Aadanow iyo Xawaa, wuu u dhaartay, waqaasamahumaa, waa idiin dhaaranayaa, innii anigu lakumaa la min annaasixiin, waxaan idiin ahay mid idiin naseexinaya, nasteexa iga tahay, geedkaa cuna, geedkaa cuna. Wuxuuna Rabbi idigu diidaa inaad geedkaa cuntaan, haddaad cuntaan geedkaa weligii dhiban maysaan. Hada Waa shaydaan. Wuxuu ka hormariyey xumaantii uu dadka farayay. Anigu naseexa looaa xumaan ee lama rabin, maxaan ka faa'iidaya haddaad geedka cuntay haddii kale? Marka inaad walaashaa u timaado ama adiga lagu yimaado lagugu yidhaahdo, wallaahi khayr baan kula jeclahay, ma rabin inaan kuu sheego, laakiin maadaama aad tahay walaashi oo aan ku jeclahay, maalin horaan waxaa maqlay heblaayo iyo heblaayo oo sida iyo sida iyo sidaa dhahay. Wax khayr aad qof la jeceshahay malaha, wax wanaag aad la jeceshahay malaha, wax wanaag lagula jecel yahay malaha haddii sidaa lagu yidhaahdo oo labada qof la isku diro. Labada qof qofka isku diro, alladii yamshi binnamiima, jannada ma galo ayuu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laba qabri buu soo istaagay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi labadan waa la cadaabayaa, wax weynna lagu cadaabi maayo. Mid ka mida muxuu samayn jiray? Yamshi binnamiima, dadkuu isku diri jiray. Marka in laba qof la isku diro waa waxyaabaha dunuubta waaweyn lagu mutaysto. Dad baa naf ku waayey, dad baa kala guuray, dad baa magaalo waxay uga guureen hadal been ah oo loo sheego la isku diray. Marka hadday dadku isqabtaan, fa aslixuu, hagaajiya. Qalbigaada qalbi fiican ka dhig, qalbi wanaagsan ka dhig. Fa aslixuu, labada qof hagaaji oo wanaaji, oo waxa waye qofkana u sheekay, tanna ma la ooy, taana la ooy. Ha haddii tan kuu xabaado gabadha kale ay ku tahay musaabaa la yeelay, saabaa la yeelay, ee ilinta soo dhaafto, adigana la ooy, waxaa wallah waa ku ogahay, saas waa si xun. Qofta kalena markaa u tagto ayadana la ooy, adoo islaax doonaya. Fa aslixuu, Ilahi wuxuu leeyahay fa aslixuu, hagaajiya. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin. Wuxuu leeyahay qof hadduu gardaroodo, marka waa la isqabtay, waa la hagaajiyey, waa isku dayday, qof baa la soo qaban waayo oo haddana gardaradana wax asaga wado, qofkaa marka waa laga soo horjeesanaya. Haba ahaado walaasha ha ahaato, hooyada ha ahaato, eedada ha ahaato, waa inaad tiraahdaa waxaa khaldan qoftaabaa khaldan, anigu ma rabi inaan dhex galo, laakiin hooyo waa khaldan tahay meeshaan, aabbo waa khaldan yahay, eeddo waa khaldan tahay, waa sax. Waayo annaga Soomaalidu marmar waxaa la sameeyaa, bini aadanka waalidka hadduu kuu yahay waxba ma sheegi kartid, haddii xataa khalad ay ku sugan yihiin, khaladka inaad iska dhegaysato weeye, sax maaha. Ilahi wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin. Kuwiina iimaanka laga helo waxaa noqotaan kuwa cadaalada u taagan, shuhada'a lilah oo Ilaahay markhaati u ah, walow calaa anfusikum, cadaaladdu u taagnow adigu naftaadaba ha ahaata. Haddii khalad aad samayso, walaalo waa khaldamay, iga raali ahaa. Qof baa ku xadgudubtay, waa lagu qabtay, haah waa khalad ba iga ahayd, cafwan, ha laiga raali ahaado, arrinka anaa sameeyey. Waa cadaala, alcadaala alijtimaaciya la yidhaha, waa social justice. Social justice waxaa weeye adigu bulshada aad la nooshahay inay kaa nabadgalaan wey. Mawduucan ka hadlayno guud ahaan almuslimu, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi, qofka muslimka dhabta ah waa qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, adinkaada iyo carabkaada inay dadku ka nabadgalaan wey. Lidaalik in adigu waxa weeye hagaajinta aad hagaajinaysid qofka, hadduu cadaalad haddii loo istaago oo hooyo ay khaldan tahay oo dadkao dhan ay og yihiin oo adiguna markhaati aad ahayd, ha odhan haddee aniga hooyo maanaa odhan karo hooyaa khaldan, ma dhihi karaa aniga hooyadii baan ka soo horjeedaa. Waa inaad dhihi kartaa. Waa cadaalad. Ilaahay baa yidhi waalid ba ha noqdee, laakiin ixtiraam ku dar. Waalidka mar kasta ixtiraam buu u baahan yahay. Hoos fiiri, adoo hoos fiirinaya ba haddana runta sheegaysa. Arrinkan waa sax, deriska iyo annagu waan isqabanay, laakiin annagaa gardaran, annagaa gardaran, hooyo iyo annaga waa gardarannahay.
Maxay keenaysaa? Islaamnimaday muujinaysaa. Fa aslixuu baynahuma bilcadl, cadaalada ku islaaxiya oo ku hagaajiya. Wa aqsituu, dad cadaaladda la yimaado noqda oo dhexdhexaad ah. Ilaahay wuu jecel yahay, yuxibu almuqsitiin, dadka cadaaladda. Muslim wanaagsan ma tihid haddii adigu dhinac u exato. Muslim wanaagsan ma tihid haddii adigu weli ay qabyaalad kugu jirto. Muslim wanaagsan ma tihid haddii ay kula tahay weli qofkaana waa Soomaali, qofkaana Soomaali maaha. Dadka aan Soomaalida ahayn see anaga uga dhaqanna? Dadka waddankooda aynu maanta annagu waddankeen maxaa naga soo wada? Maxaa maanta inta u joognaa? Maxaa u joognaa maanta Kambala? Maxaa u joognaa Mbaali? Maxaana keenay buurahan iyo magaalada roobka badan oo qorax badan? Maxaana keenay Gaalkacyo iyo Xamar iyo Hargeysa? Maxaa naga keenay? Dagaal soo maha, amni daro soo maha, annagaa ishayn weyne soo maha. Dadkaan u nimi oo na soo dhoweeyey oo guryaha nooga shaqaynaya oo ma aragtay ayagu wax kuu keenaya oo khudaarta guriga kugu keenaya, dadka inaan si fiican ula tacaalumno soo maha. Muslim ha noqdaan ama gaal ha noqdaan, dadka inaan si wacan ula dhaqanno soo maha. Islaamnimadu waxa weeye dadka inaan si fiican ula dhaqanno oo cadaalad ula dhaqanno oo aanu aflagaadeen oo aanu cayn. Way noo imaan doontaa ayadda kale, dadka in la liidin. Islaax marka islaaxu daat albayin wax badan baa lagu xelaa. Ilahay wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku waxyaabaha ay ku sheekaysanayaan iyo faqooda hoose, wax badan ay ku faqayaan, wax badan ay ka sheekaysanayaan, khayr mala ilaa saddex mooye. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin, qof sadaqa dadka amray. Walaalay, qof xanuunsan baa joogto, gabar baa isbitaalka lagu haystaa, xoogaa lacaga ma u aruurinaa? Maxaa kula tahay? Waa sadaqa. Aw macruufin, ama wanaag baa dad farta. Aw islaaxin bayna annaas, ama laba qof oo isku xun oo xoogaa shaydaan u sheekeeyey, u kala sheekeeyey ayaa islaaxisoo wanaajisay. Annagu waa in shaydaankan wuxuu ka shaqaynaya yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, xumaanta iyo isku dirku ka shaqeeya. Annagu haddaan muslimiin nahay waa inaan wanaaga ka shaqeeyo. Intaa marka laga soo gudbo oo qofka muslimka uu muslix noqdo oo hagaajiyo oo gabadha muslimka ee khayrka dadka la jeceshay, goorma horta muslix la noqdaa? Waa inaan isweydiino, goormaa muslix la noqdaa? Waa qalbigaada markuu saafiya. Laakiin qalbiga hadduu xasad ku jiro ka war, ama xiqdi ku jiro, ama dhinaca u eexanayo, dadka ma hagaajin kartaa oo ma islaaxin kartaa? Waa may. Marka hore qalbigaada inaad hagaajiso weeye oo si dadkao dhan ay kugu sinaadaan oo dadka aad u jeclaato oo dadka wanaag aa ula doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaadka ku xiga wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. War mu'miniintu waa walaalo. Walaashaa way muslimadda, qofka aad la degan tahay oo dalka aan la degan tahay oo Yugandheeska ah, walaashaa wey hadday muslim tahay. Haddii aad Yurub tagto ama Carabaha tagto, qof kastoo muslim ah walaalka wey. Mu'miniintu waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa ee fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda hagaajiya, xaaladooda hagaajiya. Adigu ka muslim waa inaad ogaataa qof kastoo muslim waa walaalkii. Walaashaa kula dhalatay sidaa ula dhaqmayso ayaa dadka kalena ula dhaqmaysa oo wanaag ah. Fa aslixuu. Marka aayaadka Ilaahay sal slam uu ikhwada ka sheekeeyey, nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka sheekeeyey dhinaca kale: almuslim akhu lmuslim, muslimka muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma liido, walaa yakhduluhu, garabkiisa kama baxo. Waxa weeye dadku muslimiintu khayrka isla doonaan, xiqdi kuma jiro, xasad kuma jiro, xumaan kuma jirto. Heblaay maxay waxaa u heshay, anigu maxaa u heli waaye? Faamil aan garanayo, dad wanaagsan ah baa habeen bay i yimaadeen oo maqriba, maamadii iyo wiilashii iyo dadka la socdo.
Oo maama, waqtiga maxaa dhacay? Waa waqti dambe. Waxay dhahan, sheekhow, beri baa waxaan u soconaa Canada. Beri hee Canada u soconaa. Waxaan ku yidhi, maxaa mar hore igu sheegi weyseen? Usbuuc ka hor waa ogeedeen hadda. Sheekh, baryahan lama sheegay, lama hee lama sheego. Oo maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa haddii aad sheegtay inaad baxayso, qof aad maaragtay isku dhacdeen inuu intuu tago waxaadoo dhanba kaa kharibo, waxaaba hee uu kaa kharibo. Marka waxaan ka soo wada waxa weeye, xataa haddii la safraayo qof baaba ka xumaanaya. Anigu Kambala 5 sanaan joogaaye iyo Uganda, hebelaayo hadda 2 sano joogto in la qaado Maraykanka igala soo hadasho ama Canada igala soo hadasho maba aqbali karo. Marka waa inaan ka kansalaa aysan meeshaa tegin. Haddii anigu waxa aan waayey, hebelaayna ha weyso. Macnuhu waxa weeye qalbigaada waasic ma aha qofka kaloo muslimka. Lidalika Nabiga sal slam wuxuu leeyahay, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin mu'min kaamila ma aha, mu'min kaamil ah ma tihid ilaa aad la jeclaato walaasha oo walaalka aad la jeclaato waxaa naftaada adigu la jeceshay. Adiguna maxaa naftaada la jeceshay? Maxaa la jeceshahay qalbigaada? Inaad nolol wanaagsan ku noolaato, dadka kale la jeclaato. Ilaahay wuxuu ku siin intaa iyo inka badan. Dad waxaa jiro ay dadka u duceeyaan ayagoo hurda, ayagoo hurda ayaa dadka u duceeyaan. Sidee ku dhacday? Waa dadka khayrka dadka la jecel. Qofku wuxuu leeyahay intuu salaatuleyl soo kaco, ilaah qofka hebel iyo hebel iyo hebel waxa iyo waxa iyo waxa uu igu caawiyey, waxa iyo waxaana waa isiiyey, waa qof ila taliya, ilaah asnana khayr siiy. Ad bal ducada ka war, adoo hurdo in qof kale uu kuu kaco Ilaahay kuu duceeyo, adoo maqan qof inuu yidhahdo qofka waa qof saa iyo saa iyo saa, Ilaahay khayr ha siiyo. Khayrka Ilahay ma mid yarba? Mid yar ma aha. Lidaalika khayrka waxaa lagu helaa, ma rabtaa inaad horumar samayso adduunyo? Ma rabtaa inaad horumar aakhiro samayso? Ma rabtaa inaad noqoto qof adduunyadan wax kastaba Ilaahay maaragta u fududeeyo? Dadka wax u fududeeyo, dadka khayrka u qabo, wanaagga u qabo, wanaag sameey. Qalbigaada ha noqdo dadka qalbiga wax la jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu ku siiyey. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka waa kaalmeeyaa mar hadduu addoonkaas isagoo addoommada kale uu kaalmeynaya. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, intaa marka laga soo tago, haddii aanu ka hadalnay hadalka in la hubsado, haddii aanu ka hadalnay inaanu wanaajino acmaasha wanaagsan, haddii aanu ka hadalnay in Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la raaco iyo khayrka uu ku jiro in Alle subxaana wa tacaala la raaco iyo aayaadka iyo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddii aanu ka soo hadalnay hadda in dadku hadday isdagaalaan oo aan islaaxa ka shaqayno oo cadaaladda aan ka shaqayno oo wanaagga aan ka shaqayno, haddaba dhexdeena annagu wanaag ha dhacdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmu min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Kuwiina iimaanka laga helo, laa yaskhar qawmu min qowmin, qoom qoom kale yuusan liidin, qabiil qof ha ku liidin, af aad garanayso aysan garanin ha ku liidin, ha u haysan dadka kale inaad ka fiican tahay oo inaad ka wanaagsan tahay, ha u haysan sidaa, ha u qaadan. Laa yaskhar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan dumarka muxuu ugu soo celiyey? Oo badanaa marka dadka lala hadlaayo oo jamac ahaan lala hadlaayo, Ilaahay rag iyo dumar buu ka wada. Laa yaskhar qawmu min qowm, qowm rag iyo dumar wey, qoom qoom kale yuusan liidin, hal qof qof kale yuusan liidin. Laakiin waxaa lagu celiyey oo lagu adkeeyey walaa nisaa'un min nisaa. War dumarkow, idinku arrinkan waa idigu badan yahay, marmar wuu idigu badan yahay oo iska ilaaliya way. Haddaa gabdha tihiin, ha liidina dadka kale oo qofka lagu baray maanta. Haddii ka waran lagu yidhaahdo heblaayo heblaayo waa qof sidaa ah, waa qof xaa ka soo jeedo, waa ma aragtay madaxweynaha gabadhiisa weeye, waa qof waxaas, waa isdiyaarinaysaa markaa gabadha la kulmaysid, waa qof la yaqaan, waa qof ma aragtay intaasoo follower haysato, waa qof sidaas ah. Haye, haddii gabar kaloo muslimad ah oo wanaagsan oo xaafidad ah lagu barayo ka waran, Wadanka lahayn oo la dhaho qoftaan heblayaha, asalaamu calaykum walaal, iska soo dhowow. Haddee macnuu waxa waye adigu masaalix baa ku shaqaysa, iimaan ma aha. Laa yaskhar qawmun min qowm, dadka ha liidin, casa an yakunuu khayran minhu. Waxaa laga yaabaa qofka aad liidayso inuu xagga Alle kaaga horeeya in badan. Lidalika nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay qofka kale yuusan liidin, laa yakhdulu, garabkiisa yuusan ka bixin. Oo qofka muslimka ah mar kastaba tawaaduca laga rabaa. Dadka inaa adigu u fiican taha u maleen, haddaad u qaadato inaad dadka ka fiican tahay, kibir baa imaada. Kibir hadduu yimaadana, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay lan yadkhula aljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir. Jannada geli maayo qof qalbigiisa in yar, in yar dhibic kibir ah ku jirto, jannada geli maayo. Hadduuba kibirku soo galo, kibirkana maxaa la dhahaa? Dadkoo la xaqiro. Laa yaskhar qawmun min qawmin waxaa loo leeyahay lianna kibirku dadkoo la xaqiro wey. Qofka mar haddaad xaqirto, ama u xaqir qofka inuu Ugandhaysa, ama u xaqir qofka adna u malaysa inaad ka fiicanta. Waxaa laga soo sheegtay dadka qaar oo dadkeena ah in marka masaajidka lagu jiro taraawiixda oo gabadha muslimadda ah, Soomaalida ah, ee dadka kale la taagan tahay inay iska ilaaliso, inay haruufto. Haddii salaad baa lagu jira, salaad baa loo taagan yahay, adiguna waxaad u haysataa qofkan kale inaad ka fiicanta. Lidaalika salaadda waxaa layi garabka isku qabta oo isku dhowaada. Qof aadan garanayn oo qabiilkiisa aadan garanayn oo ayaa intaa garabka kugu haya. Maxaa dhacay? Kulligiin waxaad tihiin amaam Allah, waa ka simantihiin. Waxaa laga yaabaa qofka aad liidayso inuu kaa khayr badan yahay, kaa fadli badan yahay. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ruba ashcath akbar madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abar. Waxaa laga yaabaa qof basaasan oo dhibaataysan, gabar xijaabkeeda wasakh yahay oo.